Kanaad arkaysaane Xuub Caaro madashoo ka hadlay maanta muxuu yidhi? Muxuuse ku tilmaamay madaxweynaha qaranka Somaliland iyo weliba maanta uu ku beegan maalintii madooweed haddaynu nahay shacabweynaha Somaliland, oo qaybta dambe aan kaga hadli doono. Videogan sii qaybiya, like tala saara, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddaba Xuub Caare muxuu yidhi haddaa aynu ku soconno.
Marka runtii Ciro wuu la lumay, wuu la ambaday, waa maaragtay, waa garab maray tawfiiqdii. Ictiraaf kana waxaa bixiya qof la ictiraafsan yahay oo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkaas wey ninka u gacan haatiyey, shaydaanka u gacan haatiyey nimankaas. Waxay ka dhigan tahay maantay dee kooxahaas goonigoosadka waxay gadaal la galeen cadow weyn oo maaragtay ummadda islaamka oo dhan ay leedahay, oo hadda 2 sano ka hor 70,000 oo qof oo 19,000 oo ciyaali ay ku jiraan xasuuqay, oo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkaas wey ninka u gacan haatiyey.
Leeyahay haddaba ninka sidaa u hadlaya Xuub Caaro, waxaan leeyahay Xuub Caaro, horta annagu walaalaha waqooyiga nalama yidhaahdo. Wax alla waxaynu isku nahay oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Kelimadu laa ilaaha illa Allahum baa inaga dhexaysa. Taasna waxaad la mid tihiin kan Indonesiyaanka ahee Eshiya salkeeda ku nool, cirifkeeda shishe, iyo kan Bakistaaniga ah ee koonfurta ku nool, ma garanaysaa, ee Eshiya ayaad horta la mid tihiin, waayo kelimadaasunbaa inaga dhexaysa. Xuub Caarow, dhagahaaga fur. Waxa weeye madaxweynaha qaranka waajibaadkii ay u doorteen shacabkan ayuu gudanayaa. Gooni ugoosadna annagu ma nihiyo, dowlad madax bannaan baynu nahay oo la yidhaahdo Somaliland. Israa'iilna ummadda ayay nagaga dhowdahay. Xuub Caarow, idinkaba hoostaad kaga jirtaane, annaga maxaad noogu diidaysaan? Xasan Sheekh Maxamuud waa kana Cali Balcad xataa u diray. Marka sidaa darteed war waxaynu leenahay annaga niima haysano, uf baynu nin nidhi. Haddaba candhuufta marka la tufo sooma laabato. Annaga beri hore baynu nii tufnay. Waxaanaad ka sheekeynaysa gooni goosad iyo waxaanaad ka sheekeynaysa walaalaha waqooyiga iyo mataqaanaa Cabdiraxmaan baa iimaanka hala iyo ma garanaysaay Falastiiniyiin baa la. Annaga maxaa naga qusay haddii Falastiiniyiintu la xasuuqay? Annaga ma Falastiini baynu nahay? Ilaahay oo imika gebigood maa la baabi'iyo, maxaa naga qusay annaga? Wax alla wax naga qusay ma jiro. Annaga Somaliland baana la yidhahdaa, ayagana Falastiin baa la yidhahda. Oo adeera dad baa nagaga dhow, annaga Carab baa nagaga dhow. Annaga dad Afrikaan baynu nahay dee muslin ah, sida idinkaad u tihiin muslim un baa annaga u nahay. Laakiin Falastiin waxa wax naga quseeya ma jiro. Haddii laga dilo 70,000 iyo haddii laga dilo 700,000 iyo annaga maxaa naga quseeya? Wax alla wax naga quseeya ma jirto. Marka Fiqi waxaan leeyahay, adigu deegaanadaada inaad tagto xafladaha ku dhigo, deegaanadaada shabaabka kaa haysta ka xurayso. Nin ilma adeeradii sidaa u gelaya ee dhacaya boobaya miyaa annaga nala hadli karo? Nalama hadli karo. Nin aanan dalkiisa meeshaa doono aanan ka tegi karaynin miyaa nala hadli karaa? Miyaa wax naga sheegi karaa? Tusaale ahaan, war Ceerigaabaad ka soo baxaysaa ilaa Maaloowi Caddo waxaad ku tagaysaa adigoo haddee gaar lagaa hayn, gaarigaaga adoo iska wata, gaarigaaga lilcalawga adoo iska wataa tagaysaa. Idinkuna Jowhar iyo Xamaroo 90 kilomitir ah ama Afgooye iyo Muqdisho meesha masiibada ah ee iskugu jira meelaha adigu 28 kilomitr, 30 kilomitr amni kama jiro. Marka farqiga noo dhexeeya taas weeyaan. Marka waxaan leeyahay Xub Caarow, tiisa daryeelaa tu kalaa ku dara. Marka hore tiina waa inaad daryeeshaan. Madaxweynaha qaranka waa madaxweyne sharaf leh, annagaa dooranay, aqlabiyad buu ku soo baxay, danta Somaliland baana loo doortay. Marka waxaanaad ka sheekeynaysa gooni goosad iyo Israa'iil bay hoostageen iyo idinka iyo Israa'iil, annaga Israa'iil baa inoo dhow bilxaqiiqiyan. Taa marka halkaasaa kaga tago. Horta maanta waa maalin madow bay u tahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta inoogu tahana waxa weeyaan, maantoo kale annagoo xornimo haysanna ee Ingiriiska aynu ka qaadanay xorriyaddayada iyo nimankan masiibada ah ayaynu la tegnay calankeenii.
Maalintaas maalin madow bay noo ahayd. Odayaasheenii hore qalad weyn ay galeen ayay ahayd. Qof kastoo Somaliland deesar ah, bari iyo galbeed jooga, qof kastoo qurba jooga, qulqul jooga iyo xukuumaddaba waxaynu leenahay maantoo kale waa in maalin madow ay ka noqotaa Somaliland gudaheeda. Waa maalintii xuquuqdayada la duudiyey, waa maalintii go'aan lagu gaaray in dadka yaga la laayo. Ila balaayo noogama horeyne, ma maantoo kale balaayo nooga horreysay? Ma jirin, balaayo noogama horeyn. Maalin madow, maalin aqasunaas, maalin qumayo unbay noo ahayd maanta. Waa markii waqooyi iyo koonfur isku biira bay leeyihiin. Aabihiin waqooyiga ka wasa adeer, annaga Somaliland baana la yidhaahdaa. Maantana maalin madow baanu u naqanaa. Guruf gaaruf sankadhuudhi, odayaasheenii horaa qaldamay, laakiinse yaa saxay? Kuwii ka dambeeyaa saxay oo dalkan ka xoreeyey, ee dalkan qarannimadiisii dib ugu soo celiyey, ee dalkan dimuqraadiyad ka dhigay. Waa madaxweynihii lixaad weeyaan, mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro. Nimankii aynu ku qaldannay ayagana teendho ayay isku doortaan. Waa mid subxaan Allah, kuwaasoo kalea wax naga sheegaya annaga. Maanta waa maalin madow bay noo tahay, laabtiina waa inaad ku haysataan. Waxaan ka codsanayaa xukuumadda waqti xaadirkan joogto Cabdiraxmaan hogaaminayo, dalkan cadow shisheeye markuu soo hujuumo wada jir baa Somaliland ayuu u difaacataa. Waa la garanayaa taas, waa dhaqanka keliya leeyihiin. Annaga dhexdeena way isxagxaganaa, xagxagashada dib aynu u dhigno, cadowga iyo qorshaha uu damacsan yahay inaynu ka hortagna ayaa muhiima. Xukuumaddana waxaan leeyahay waa in aad ka soo saartaan go'aamo cadcad maantoo ah maalin madow in lagu daro dastuurka Somaliland inay tahay maanta maalin madow, maalinta inula tagna calanka, oo weliba maalintaasu shacab weynaha Somaliland maryo madow ay soo xirtaan. Eeg haddaa, waa in maalinta la asteeyaa ee xukuumadda asteysaa maantoo kale 1da Julaay inay noqoto maalin madow, waayo waa gafkii ugu weynaa ee ugu xumaa ee ugu aqasunaasnaa eenu galnay bay ahayd odayaasheena ay u galeen. Laakiin alxamdulilah waynu ka soo noqonno, dib baa dalkii loo xoreeyey oo maanta dowlad madax bannaan baynu nahay. Waa tan Israa'iil laga wada cawaadaya. Marka xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa in maantoo kale ay sharciyeyso inay tahay maalin madow, dadkana lagu xukumo in ay soo qaataan maryo madow. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.